Alxarfu tacriifi aw illaamu faqad fanamadun carafta qul fiihi namad.
التعريف أو اللام فقط ونمط عرفت قل به النمط.
Waqad tuzaadu laaziman kalaati walana waladiina thuma laati.
وتزاد لازم كالآتي وأنا والذين ثم
Walidiraarin ka banaati lawbari kada wadibta nafsa yaa qaysu sari.
ولابتدائك بنات الأول كذا وبئت النفس يا قيس السري.
Bacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi ma qad kaana canhu nuqila.
بعض الأعراب عليه دخل لأن ما
Kalfadli walxariisi wannucmaani fadikruha waxadfuhu siyaani.
الفضل والحريث والنعمان وذكر ذا وحاد والسيان.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ibnu Maaligu wuxuu ku soo jiray macaariftii qaybtii ugu dambeysay, mucarafun bial ayuu rabaa sheikhu halkan inuu ka sheego. Markaasuu wuxuu yidhi: almucarafu, kii lagu macrifeeyey tarjamada, biadaati tacriifi, macrifaynta alaabteedu, haadaa maxaluhu, kani waa maxalkiisii, halkaana lagu barbaarayaa. Markaasuu yidhi al kan la yidhaahdaahi lafdigaasi al xarfu tacriifin, macrifaynta xarafkeedii weeye. Al oo isla wadataa hal xaraf xisaaban oo maaragtay macrifaynta ku aadan. Aw illaamu, ama laamta xarfu tacriifina faqad oo keli ah ee hamsadu kuma jirto. Labadaas midkood weeyuu yidhi. Fa namadun, marka namad buste, namadkaasoo carafta aradta tacriifahu, aad doontay inaad macrifaysid, qul waxaad tidhaahdaa fiihi namadkii dhexdiisa annamada dheh. Qulkaad ku diraysaaho lafdigiisa loo qasdayaa maanta, waa mufrad lafdigiisa loo qasday, annamada dheh. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, culummadu waxay isku khilaafeen al markii la yidhaahdo waxbay macrifaynaysaa, ma hamsada iyo laamtoo isla socotaa mucarifa, mase hamsadu waa hamsatulwasliyo wuslatan linutqi maa bacdahaa weeye, oo mucarifku waa laamka keliya. Taasaa laysku khilaafay wey, macnuhu saasuu ka wadaa. Marka al ayaa xarfu tacriifa ama laamta keliyaha xarfu tacriifa. Ikhtalafa anaxwiyuuna, naxwooleydu waxay isku khilaafeen fii xarfi tacriifi, macrifaynta xarafkeedii dhexdiisa, xarfu tacriifkaasoo fi rajuli, arrajuli iyo wanaxwihi wixii lamida dhexdiisa ku sugan. Faqaala alkhaliilu, sheekhaas Khaliil binu Axmed wuxuu yidhi: almucarifu, kan wax macrifaynayaahe markii arrajulu la yidhaaha, huwa isagu al wey. Wa qaala Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhina wuxuu yidhi: huwa mucarifku allaamu, laamta weeye, waxdaha ay munfaridatan xaalay tahay keligeed. Oo markaas hamsaduna, falhamsatu hamsadu cinda alkhaliili, Khaliil agtiisa, hamsatu qadcin weeye, oo sidaasay ku dhalatay oo maaragtay ay wax ku macrifaynaysaa, waa asal, oo asal weeye labadoodu. Wa cinda Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi agtiisana, wa cinda Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi agtiisana, hiya ashu, hiya hamsadu hamsatu waslin dheh, xiriirinta hamsadeedii wey, ujtulibat, hamsatulwasligaasoo ujtulibad loo soo jiitay, linutqi dhawaqa bisaakini, xarafka reeban lagu dhawaaqayo, waa laamtee. Wuxuu yidhi sheekhu, halkaasuu khilaafkii uga baxay naxwooleyda dhexdooda ahaa. Wuxuu yidhi: wal alifu, alifta iyo wallaamu laamta, almucarifatu ee wax macrifaysaahi, takuunu waxay u ahaataa lilcahdi, ogaalay u ahaataa, yacni shay machuuda yaa la gelinayaa. Cahdigu markaas saddex qaybood oo noqdaa. Cahdi dikriyaa la yidhaahdaa, oo maaragtay horaa loo soo sheegay shaygan. Midna cahdi dihniyana waa la yidhaha, cilmina waa la yidhaaho, waa shay la yaqaano oo machuud iska ah. Midna cahdi xuduuriyaha la yidhaahdaa, markaas Wax taagan weeye. Saddexdaasoo cahdigu noqdaa. Marka uu soo duuduubay sheekhu, wuxuu yidhi: takuunu waxay u ahaataa lilcahdi, wadaalika ka qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Waxaa tidhi: laqiitu waxaan la kulmay rajulan, fa akramtu waxaan karaameeyey arrajula ninkii. Ashaasi waa cahdi, cahdu dikriyaa la yidhaha. Madkhuulkeeda holaa loo soo sheegay, laqiitu rajulan markii la yidhi. Iyo wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi, ilaahay qowlkiisii weeye, tacaalaa sarreeyow ilaahay yidhi: kamaa arsalnaa sidaan ugu dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan rasuul, facasaa waa caasiya fircawnu fircawn arrasuula rasuulkii loo soo diray. Mar haddii madkhuulu al ou yahay madkuurun qabla daalika, cahdi dikriyaha la yidhaahdaa. Wuxuu weliba noqonayaa caynu lawal. Uma min alqawaacidi almushtahira idaa aatad nakiratun mukarara tagaayara wain yucaraf thaani tawaafaqaa kada almucarafani. Waa afar suuro: laba waa caynul awal, labana waa khayru lawal. Waxaa la midaarku yahay kan dambaad fiirinaysaa. Kan dambe hadduu macrifo yahay, shaygaana hore loo soo xusay, waa caynul awal. Labadoodu hadday macrifo isla yihiinna waa caynul awal. Haddii kii hore macrifo ahay kan dambe nakire yahay, khayrul awal. Haddii kii hore nakire yahay kan dambena nakire yahayna, khayrul awal. Waa afar, lababa dhinacii xigtaa. Marka mar haddii shayga ay ku jirto hore loo soo xusay, cahdi dikriya dheh. Walistiqraaqil jinsina waa u ahaataa ashu. Cahdiyo iyo jinsiya la kala yidhaahdaa. Marka hore cahdiye iyo jinsiyo, kawaakibka saasaad ugu soo qaadateen, soo ma ahayn? Marka cahdiyaduna waa saddex, jinsiyaduna waa saddex. Kow, listiqraaqi afraadiljinsi, inay u sugnaatay jinsigaas ay ku jirto afraaddiisii maashayntiisa, iyo listiqraaqi khasaa'is al afraad, jinsiga afraaddiisa waxyaabahay la gooni yihiin kulmintooda. Oo antarajulu cilman meeshii la dhihi jiray wey, antarajulu cilman, culumta dadka ay kala yaqaanaan oo ninba fanni yaqaano waad wada taqaana, adaa wada kulmiyey yay faa'iideynaysaa. Waxaa la yidhahdaa istiqraaqu khasaa'is al afraad. Midka saddexaadna tacriifu lmaahiya weeye, oon arki doono xaqiiqada macrifaynteeda, oo afraaddii aan la fiirinayne shayga xaqiiqadiisii keliya la fiirinayo. Saddexaas qaybood ay iyaduna noqotaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka tanna walistiqraaqil jinsi, jinsiga maashayntiisii bay u ahaataa. Wadaalika naxwu ina al insaana, insaanku dhammaantii lafii khusrin, khasaare dhexdiisa u ahaaday, inta laga soo reebo oo afartaa sifood dambe leh maahane. Marka al insaanaasha ku jirta yaa istiqraaqaas ah, insaan oo dhan yaa xukumkaasi ku dhacayaa inta istithnuhu ku dhaco maahane. Wa calaamatuhaa, asha istiqraaqiyada calaamadeeduna, an yasluxa inuu suubado weeye mowdicahaa meesheeda kullun. Lafdiga kulli la yidhaha waa inuu asha meesheeda degi karaa. Ina alinsaana, kullu linsaan waa degi karaa. Walitacriifi lmaahiyati, xaqiiqada la macrifaynte, walitacriifi lxaqiiqati dheh, xaqiiqada macrifaynteedana waa u sugnaatay. Waa maahiyada meeshuu dhihi jiray mutamimadu. Wadaalika naxwu rajulu, ninku khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almar'ati. Ey haadihi midan alxaqiiqatu ee dhabtahoo rujuuliyadaahi khayrun waxay ka khayr badan tahay min haadihi midan xaggeeda alxaqiiqati ee dhabta oo unuuthiyada ah. Haddii fardi fardi loo fiiriyo, dumar badana ragga ka khayr badan, dumar badan yaa ragga ka khayr badan oon weliba la xisaabi karin. Laakiin afraaddii jinsiga la fiirin maayo, xaqiiqada la fiirinaya. Rajulnimo iyo mar'animo yaa la isdhinac dhigay weeye labadooda. Waayahay, asal iyo faracna waysu yihiin. Nabiyullaahi Aadam ayaa abulbashara wey. Marka addukuura wal unuutha taqaayurkoodii yaa la kala fadilayaa, macnuhu waa intaas ashaas ku jirta. Marka oo maaragta alrajulu marka la leeyahay iyo almara yaa waxay tahay midii tacriifu alxaqiiqati ahayd. Wuxuu yidhi sheikhu: wanamadu, namadka matniga ku jiraahay, darbun qayb weeye, kaasoo minal busudi, bustooyinka ka mid ah. Waljamcu, jamciisuna anmaadun weeye. Wa huwa isaguna mithlu sababin wa asbaabin, oo maaragtay namad wuxuu la mid yahay sabab, anmaadna wuxuu la mid yahay asbaab, jamcu taksiir wey.
Wanamadu namadku aydan noqoshee haddana aljamaacatuna waa noqdaa, jamaacada oo min annaasi dadka ka mid a, aladiina jamaacadii amruhum sha'nigoodu waaxidun uu mid yahay oo wax kulminayahay ay jiraan. Kadaa sidaasuu qaalahu yidhi Aljawhariyu, sheekha luqawigaah. Waqad tuzaadu laaziman kallaati walaana waladiina huma laati walidiraarin ka banaati lawbari kada wadibta nafsa yaa qaysu sari. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyaa la arkaahuu yidhi hiya ashi zaydan ziyaado, wama min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wafi nacti yaqil. Taqad tuzaadu in la ziyaadiyo la arkaa zaydan ziyaado, zaydkaasoo laaziman laazim ah. Wadaalika asha ziyaadadeedu ay laazimada tahay kallaati, allaati oo sanam magaciisa wey. Allaati ay ashaasi waa zaa'ido, sanam Maka ku yaala yaa laatiga la dhihi jiray. Marka isagoo macrifaha la geliyey waxba kusoo kordhin mayso, waa iska ziyaado. Walaana weeye, alaana waa darafkaas isaguna waqtigaas macnihiisu uu yahay, inkastoo ashaas alaana ku jirta laysku haystoon sharxa ku arki doono dood badanoo naxwooleyda dhexdooda ka taagan. Waaladiina huma laati, ay waa aladiinadii oo isimku mawsuula jamc mudakarka iyo allaati oo ah jamc muanath oo jamculati ah. Marka laba laatiyaa kuugu jirta, muuqaal ahaan waa isku mid, macna ahaanna waa kala duwan yihiin. Kan hore oo kan laati uu yidhi waa laatadii oo sanamka magaciisa ahayd. Middaa dambo humada geliyo huma laati yidhina waa jamculatiyo ah mawsuulka. Marka wuxuu u wadaa asha ziyaadada laazimada ah allaati midda ku jirta iyo alaana midda ku jirta iyo isimka mawsuulo jamc mudakarka jamc mu'anathka midda ku jirta weye, aladiina iyo allaati. Maqsuudkiisu waa sidaas. Asha markii la ziyaadiyo zaydan laaziman intaasay ku jirtaa huu yidhi. Walidiraarin baahi darteedna waa loo ziyaadiyaa in shaaciri oo u baahdo. Wadaalika kaasee ka banaatil awbari wey, nabaadka banaatul awbarka la yidhaahdo waa rigta shiciri ku jirtaa, shicirkaasuu ishaarayaa. Wadibta waad wanaagsanaatay annafsa min annafsa nafsan nafta xaggeeda yaad u wanaagsanaatayna yaa qayso qaysow qayskii assariya ee shariifka ahaa. Kadaa isna waa la mid oo iyaduna shiciray ku jirtaaho tamyiiskii laysku ogaa inuu nakiro noqdo ayaa la geliyey annafsadaas ashi waa ziyaado. Marka laba qaybood uu noo sheegay, ziyaado laazima oo qaybahaas hora iyo ziyaado khayru laazima oo idiraar dartiis u timid oo shicirka dartiis labadaas shicir ku jirta. Macnuhu waa intaas. Wuxuu yidhi dakara almusanifu, musanifku wuxuu ku xusay fii hadayni labadan dhexdood albeytayni labada beyda ana alalifa aliftiya wallaama laamti taatiya waa imaanaysaa hiya ashu zaa'idatan xaalay tahay mid ziyaada, walxaal hiya iyaduna fii ziyaadatiha ziyaadadeedii dhexdeeda ay tahay, wahiya iyadiina dhe iska mubtadayso fii ziyaadatiha xaalay tahay ziyaadadeedii dhexdeeda kaa'inatan waxay ahaatay calaa qismayni laba qaybood korkood, laazimatin mid laazima oo ziyaadadeedii ay zaydan laazima noqotay iyo wagayri laazimatin mid laazima kayrkeed. Uma markaas ka gadaal mathala wuxuu ku mithaaliyey musanifku lizaa'idati midii ziyaadada ahayd allaazimati ee laazimaysa bilaati buu ku mithaaliyey, allaati oo ka laati uu yidhi. Wahuwa laatiguna waa ismu sanamin, waa sanam magicii, sanamkaasoo kaana ahaaday bimakata Maka. Wa bil-aan uu ku mithaaliyey, wahuwa alaanuhuna darfu zamaanin waa darfu zamaan kaasoo mabniyun lagu binayay cala alfatxi. Wakhtulifa waxaana laysku khilaafay fil alif aliftii wallaami laamtii addaakhilati ee gelaysay calayhi isaga korkiisa, calayhi cala alaan wey. Fadahaba qowmun qoom waxay ku tageen ilaa annahaa ashu litacriifi alxuduuri xaadiridda macrifaynteedii inay u sugan tahay oo waqtiga xaadirka ay macrifaynayso, kamaa fii qowlika sidii qowlkaaga dhexdiisaba ku sugneed aad tidhi marartu waxaan soo maray bi haada midkan arrajuli ee ninka ah, lianna maxaa yeelay lianna qowlaka hadalkaaga alaana aad tidhaahdaahi kainuu wuxuu ahaaday bimacnaa hada alwaqti. Wa calaa haada wain jaraynaa haddaan ku soconno calaa haada madhabkan korkiisa laa takuunu ahaan mayso hiya ashii zaa'idatan, ahy zaa'ida noqon mayso. Wadahaba qowmun qolna waxay ku tageen qolkaasoo qoomkaasoo minhum uu ka mid yahay almusanifu ilaa annaha ashi zaa'idatun inay tahay mid ziyaada ah.
Wa huwa alaanuhuna mabniyun mid la bineeyey wey. Maxaa loo bineeyey? Litadamunihi uurgashashadiisa macnal xarfi, xaraf macnihiisa u uurgashaday. Wahwa xarafka uu macnihiisa uu kulmiyeyna laamulxuduuri weeye. Walmuraadu kan loola jeedo bihimaa labadoodana, wamathala wuxuu ku mithaaliyey dhe aydan noqoshee biladiina iyo wallaati. Walmuraadu kan loola jeedo bihimaa aladiina iyo allaatina maa mawsuul weeye kaasoo dakhala uu galay caleyhi korkiisa al, kaasoo min almawsuulaati mawsuulaadkii ka mid ah. Wa huwa isaguna mabniyun mid lagu la binaynayo weeye. Waxaa lagu macnaa lagu dhisayaa wahuwa arrinkaasina in ashu zaa'ida tahay markay mawsuulka gasho, mabniyun mid lagu dhisayo weeye calaa ana tacriifa almawsuuli, mawsuulka la macrifayntiisu xaasilun tacriifku inuu kusoo xasilayo bisila, silada ka dambaysa. Fatakuunu lalifiyo wallaamu waxay ahaanaysaa markaa zaa'idatan, ilaa macrifuu noqday oo siladii uu ku macrifoobay. Ashu macrifo soo tacriif soo faa'iideyn mayso. Wa huwa arrinkaa dambena madhabu qowmin, qoom madhabkii weeye, waa qoom madhabkood. Wakhtaarahu waxaana doortay almusanifu, musanifka madhabkaas doortay inay zaa'ida tahay asha isimka mawsuul ku jirtahay, ilaa macrifadiisu waxay kusoo xasilay silade. Wadahaba qowmun, qowmna waxay ku tageen ilaa ana tacriifa almawsuuli, mawsuulka la macrifayntiisu xaasilun uu tacriifku kusoo xasilayo bial in kaanat hadday tahay ashu fiihi mawsuulka dhexdiisa, wadalika naxwu ladii. Wain lam takun haddaysan ahaanin ashu fiihi mawsuulka dhexdiisana, wuxuu kusoo xasilayaa tacriifku fabiniyatihaa, ashiyo la niyeysanayo oo muqadar ah. Wadaalika mawsuulka aan asha wadani naxwu man iyo wamaawi, ilaa ayan, ayan maahane, fa inahaa ayantu tatacarafu iyadu waxay ku macrifoonaya bilidaafati, idaafada. Facalaa haada kan korkiisa haddaan ku socono marka almadhab ee madhabka, laa takuunu lalifu wallaamu ashii ahaan mayso zaa'idatan. Wa amaa xadfuha la goynteedii asha fii qiraa'ati man qara'a, qofkii akhriyay qiradiisa dhexdeedana la gooyey siraada ladiina oo aan alifkii meesha ku jirin oo tadciifba aan lahayn oon alifba ku jirin meesha, siraada ladiina ancamta calayhim, falaa yadullu tusin maayo buu yidhi xadafku calaa annahaa ashu zaa'idatun inay tahay, id cila yaxtamilu waxaa suuraaba oo u ixtimaala an takuuna inay ahaato hiya ashi xudifad mid la jaray xadfan shuduudan shaadan. Wa in kaanat haba ahaato mucarifatan mid wax macrifaynaysee la jar, kamaa xudifad sidii looga gooyaba min qowlihim carabta hadalkooda ay yidhaahdeen salaamun calaykum min gayri tanwiinin, xaq lagu akhrinayo tanwiin la'aan, salaamu aan idhaahdo salaamu calaykum oo hal mara la godo min gayri tanwiinin. Oo waxay yidhaahdeen ashiya meesha ku jirtoo joogta oo meesha maaragtay ka go-an, yuriiduuna waxay ula jeedaan assalaamu calaykum. Marka iyadoo mucarifa ah oo macrifaynaysa ayaa la gooyey, maadaama la gooyey iyadoo mucarifa ah, tanna waa sidii oo kale uu leeyahay ayaa suurtagala. Wa ama zaa'idatu midii ziyaadada ahayd, ashii ziyaadada ahayd taasoo khayru laasimati mid laasimaha khayrkeeda, fahiya iyadoo addaakhilatu tangasho wey, idiraaran liajli idiraarin baahi dartiisay waxay u gelaysaa loo baahday calal calami, calamkiibay gelaysaa, isimku iska calamo oo macrifa ayay gelaysaa, waxba kusoo kordhin mayso. Marka daalika kaasina ka qowlihim carabta hadalkoodii wey fii banaati awbar ay yidhaahdeen banaati awbar calamin ah, banaatil awbarku ku bayaani, ama huwa isagu calamun weeye banaatil awbarka calamkaasoo lidarbin qayb u sugnaaday, qaybkaasoo min alkam'ati xayrdhuleedka ka mid ah ama waarigta. Iyo waxay yidhaahdeen banaatil awbar ayay yidhaahdeen banaatil awbar. Wa minhu waxaa ka mid ah iyagoo asha geliyey banaati awbarkii oo banaatil awbar yidhi qowluhu qowlu shaaciri, waa shicirkii uu sheikhu ishaarayey, laba shicir uu ishaaray mid ka mid ah: walaqad janaytuka akmu'an wa casaaqilan walaqad nahaytuka can banaatil awbari. La wallaahi qad xaqiiqaniman janaytuka kuu soo guray buu yidhi akmu'an xayrdhuleedkii yaryarka ahaa ama waarigtii yaryareed, waa markay maaragtay ugu macaan tahay waasay leeyihiin, wacasaaqila iyo xayrdhuleedyo waaweyn oo kuwa waaweyn ah oo iyaguna roon roon Labadaas waa la cunaa, cunitaankoodu waa sahlan yahay. Walaqad nahaytuka, waxaan kaa nahiyey, can banaati lawbari, xeerdhuleedkii aad u yaryaraayoo qaraaraa. Marka waa saddex nooc, waana isku geed, waa dhammaadka soo baxa. Marka labada hore waa cunid, kan dambena waa qaraar yahay. Oo maaragtay mathalaba xataa loo soo qaataaho dadka dhaqanka xun oo dabeecooyinka iyo waxyaabahaasi ka xun yihiin, banuu fulaan banaatul awbar aa la yidhaahdaa, reer hebel waa qoladaas banaatul awbar weeyo, dabeecadoodu ma macaana. Shaahidku muxuu yahay? Can banaatil awbari, banaatil awbar macnihiisu waa sidaas dheh, waa jamcu ibnin. Banaadkaas ibni, ibniga waxaa la yidhaahdaa hadduu yahay juz'a calamin ligayri caaqilin, jamc muanas saalima lagu jamcinaya, jamc muanasa lagu jamcinaya, banaadaa la leeyahay. Hadduu juz'a calamin ligayri caaqilin yahay, ilaa dir waa nabaadi. Markii uu caaqilka u sugan yahayna baniinow aadayaa dhinacaas. Faziidat ilalifu, aliftii waa la ziyaadiyey, iyo walaamu laamtii, markaasaa banaatil awbari la yiri. Waxaa tiraahdaa wal aslu, asalkii wuxuu ahaa banaatu awbar. Faziidat ilalifu wallaamu baa lagu ziyaadiyey. Wazacama almubarid, sheekhaasi wuxuu sheegay anna banaati awbar laysa inuusan ahayn bicalamin, calamba maahan uu yidhi. Falalifu alifta wallaamu laamtu cindahu, mubarid agtiisa, hayru zaa'idatin, mid ziyaadaa keyrkeed wey. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo la ziyaadiyey zaydan hayra laazimin, idiraaranna loo ziyaadiyey. Ahay, aan halkaas ku celiyo. Wa minhu waxaa ka mid ah qaybkaas lasoo sheegay oo sidaasa addaakhilatu asha gelaysa idiraaran, baahi darteed iyadana u gelaysa cala tamyiizi. Wadalika ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii wey: ra'aytuka lamaa an carafta wujuuhana sadadta wadibta annafsa yaa qaysu can camrin. Wuxuu yidhi ra'aytuka, waan ku arkay buu yidhi, lamaa an carafta, markaad garatay, wujuuhana, akaabirteennii, dadkeennii waaweynaayo wujuuh naaska noo ahaa oo maaragtay acyaanteenna ahaa, markaad aragtay iyo saadaadkeennii iyo yaa sadadta jeesatay buu yidhi. Waxaad ka jeesatay Camar ninkii la dhihi jiray oo lagaa dilay. Wadibta ahay, waadna diib noqotay, annafsa min nafsin, naf xaggeedaadna u diib noqotay, yaa qaysu qaysow, can camrin, can tha'ri camrin wey, ama can qatli camrin, Camar dilkiisa xaggiisa yaad ka fayoobaatood ka diib noqotay. Marka shaahidku waxa weeye annafsadaas tamyiiskaas la geliyey. Wal aslu, asalkii wuxuu ahaa wadibta nafsan. Fazaada, markaasuu shaacirku ku kordhiyey alalifiya wallaama. Wahaadaa xukumkaanina binaaun mabniyun, mid lagu dhisayo weeye, calaa ana tamyiiza, tamyiisku laa yakuunu inuusan ahaanin ilaa nakiratan, nakira maahane. Wahuwa xukumkaasina madhabulbasriyiina wey. Wadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa jawaazi kownihi, tamyiiska ahaanshihiisa, banaan ahaanshihiisa, macrifatan uu ahaado. Falalifu aliftiyo wallaamu laamtu cindahum, kuufiyiinta agtooda, hayru zaa'idatin, waa mid ziyaadaha keyrkeed. Wa ilaa haadayni, labadan, albeytayni ee labada beydahoo kala duwan, alladayni labadii beydoo anshadnaahumaa aan ku soo inshaadnay oon soo akhrinay, iyo ashaara almusanifu, musanifku ku ishaaray, biqowlihi hadalkiisa uu yidhi ka banaatil awbari, iyo qowlihi hadalkiisa wadibta nafsa uu yidhi. Oo labadaas shicir yuu ku kala ishaarayay sheekhu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.